Wiilkan hooyadiis ayuu guriga ka saaray, asagoo ku qaylinayo, "Ka bax guriga." Hooyadii habeen roob leh ayay bannaanka ugu baxday, laakiin sannado kadib qabrigii hooyadiis wuxuu ugu ooyey sidii ilmo yar. Assalaamu calaykum, asxaabta qaaliga ah. Qisadan waa qiso murugo badan oo qalbiga taawanaysa. Waxay ku saabsan tahay hooyo iyo qoomamo iyo qalad nolosha beddelay. Fadlan fiidiyowga ilaa dhammaadka daawada. Cabdi wuxuu ahaa wiil yar. Aabbihii wuxuu geeriyooday asagoo 5 jir ah. Hooyadiis Maryan ayaa keligeed soo korisay. Waxay subax kasta dhar dhaqi jirtay, guri nadiifin jirtay, cunto karin jirtay si ay wiilkeeda iskuulka ugu dirto. Mararka qaar lacag ma aysan haysan, laakiin Cabdi marnaba gaajo ma seexan. Habeen habeenada ka mid ah, hooyo Maryan jikada ayay keligeed ku ooysay. Waxay gacanta ku haysatay hal xabo rooti ah. Waxay tidhi, "Cabdi ha cuno, ani waan sabri doonaa." Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi ayaa yimid isagoo murugaysan. Wuxuu yidhi, "Hooyo, carruurta kale waxay haystaan boorsooyin cusub." Hooyo Maryan wejigeeda murugo ayaa kasoo muuqatay. Waxay tidhi, "Hawalwelin wiilkaygiiyow, berito ayaan kuu keeni doonaa inshaa Allah." Laakiin lacag ma aysan haysan. Habeenkaas waxay furtay sanduuq yar. Waxaa ku jiray faraantigeedii iyo silsilad yar. Waxay iibisay subaxdii faraantigii iyo silsiladii. Cabdi wuxuu helay boorso cusub iyo kabo cusub. Aad ayuu ugu farxay, laakiin ma ogeyn hooyadiis inay iibisay wax walbo. Sannado kadib Cabdi wuxuu noqday nin shaqo fiican hela. Hooyo Maryan aad ayay ugu faraxday. Waxay dariska ku odhan jirtay, "Wiilkayga mustaqbal fiican ayuu yeeshay." Cabdi wuxuu iibsaday guri weyn iyo gaari cusub. Kadib wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Nasteexo. Bilowgii wax walba way fiicnaayeen, laakiin Nasteexo ma jecleen hooyo Maryan. Waxay dhibsan jirtay socodkeeda iyo hadalkeeda iyo da'deeda. Maalin kasta Cabdi waxay ku odhan jirtay, "Hooyadaada guriga ayay nayqasaysaa." Cabdi markii hore wuu iska aamusi jiray, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa wuu isbedelayay. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo roob zaa'id do'ayo, hooyo Maryan jikada waxay ka karinaysay shaah. Waxay maqashay Nasteexo oo leh, "Aniga iyo hooyadaa hal guri kuma wada noolaan karno." Cabdi aamus ayuu noqday. Waxyar kadib wuxuu aaday jikada. Hooyo Maryan markay aragtay way dhoola caddaysay. Waxay tidhi, "Wiilkaygiiyow, shaax ayaan kuu sameeyey." Laakiin Cabdi wejigiisa xanaaq ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, ka bax guriga." Hooyo Maryan gacanta waxaa ugu dhacay koobkii shaaxa. Waxay tidhi, "Cabdi, maxaa dhacay wiilkaygiiyow?" Cabdi asagoo qaylinaayo ayuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad guriga ka baxdo." Hooyo Maryan indhaheeda ilmo ayaa ka soo daatay. Waxay tidhi, "Halkee aadaya habeenkan?" Cabdi wuxuu yidhi, "Meel kasta aad doontid aad." Hooyo Maryan si tartiib ah ayay boorsadeeda u qaadatay. Roobkii ayaa sii xoogaysanayay. Markay albaabka maraysay waxay eegtay wiilkeeda, laakiin Cabdi indhaha ayuu ka jeestay. Hooyadii guriga ayay ka baxday. Hooyo Maryan habeenkaas meel ay seexato ma haysan. Mar walba waxay fadhiisatay masjid agtiisa, marna dukaan xirnaa agtiisa. Qaboob ayaa dilayay, laakiin waxay ku ducaysanaysay wiilkeeda. Waxay tidhi, "Ilaahayow, Cabdi dhib ha tusin." Dhanka kale, Cabdi wuxuu isku dayay inuu iska ilaabo, laakiin habeen kasta qalbigiisa wuu xanuuni jiray. Wuxuu maqli jiray codka hooyadiis iyadoo dhahaysa, "Wiilkaygiiyow," laakiin weli ma uusan aadin. 3 sano kadib Cabdi wuxuu noqday nin taajir ah, laakiin farxad ma uusan lahayn. Maalin ayaa taleefon u soo dhacay. Oday ayaa yidhi, "Ma adigaa Cabdi?" Wuxuu yidhi, "Haa." Odaygii wuxuu yidhi, "Hooyadaa aad ayay u xanuunsan tahay. Haddii aad rabto inaad aragto, dhaqso u imaw." Cabdi wadnihiisa si xoog ayuu u garaacmayay. Wuxuu si degdeg ah ugu baxay isbitaalka. Markuu gaaray, dhakhtarka ayaa u soo baxay. Wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, way geeriyootay." Cabdi dhulka ayuu oohin la dhacay. Kalkaaliye ayaa u dhiibay warqad. Waxaa ku qornaa, "Wiilkaygiiyow, kuma necbaan maalintii aad guriga iga saartay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu farxad ku siiyo." Cabdi warqaddii ayuu laabta saartay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, iga raali noqo," laakiin waa goor dambe. Maalin kadib Cabdi wuxuu aaday qabrigii hooyadiis. Jilbaha ayuu dhulka dhigtay. Aad ayuu u ooyey. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan fahmay qiimahaaga." Maxaan ka fahanay qisadan?
Ha dhaawicin qalbiga hooyadaa, maalin ayaad ka qoomamayn doontaa. Like saar, subscribe saar, mahadsanid, macsalaamu.